Suuratu Shams. Washamsi suuraddeedu waa suurad makiya ayadana. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Waashamsi qoraxdii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, iyo waduxaahaa barqadeedii, maalinteedii baan ku dhaartay, waalqamari iyo dayaxii, dayaxii ayaan ku dhaartay, idaa goortii talaa uu raaco, haa shamsadii uu raaco, oo mar allaala marka inta habeen maalintii ay baxdo, markaa habeenkii uu markaa yimaado. Waalqamari idaa talaaha, mar allaala marka shamsada uu raaco, macnaha markay shamsadii baxday tagto maalintii dhammaato, ilaan habeenkii qamarkaa yimaadee uu markaa ka daba yimaadee asagana uu soo baxo. Waannahaari maalintii baan ku dhaartay, idaa goortii jallaa ay faydo, haa ay faydo, macnaha idaa jallaaha markii uu faydo, haddii kale ee uu faydo imtaqaanaa meeshii mugdi ahayd dhammaan. Waannahaari maalintii baan ku dhaartay, idaa goortii jallaaha uu faydo ee uu faydo meeshii mugdi ahayd ama koonkii oo dhan ama ummaddii daboolkii mugdigii saarna uu iftiimiyo. Walleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii yaqshaahaa uu daboolo oo uu daboolo, macnaha wuxuu daboolayaa meel kasta oo iftiin ahayd ama koonkii iyo ummaddii makhluuqii buu mugdigiisii ku asturayaa. Waasamaa'i samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa macbuudkii banaahaa dhisay. Waalardi arladii ayaan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, iyo wamaa Ilaahay taxaahaa fidiyey, allihii fidiyey oo markaa goglay ayaan ku dhaartay. Wa nafsin nafsadii baan ku dhaartay, iyo wamaa macbuudkii sawaahaa ekeeyey, macnaha simay ayaan ku dhaartoo nafafyaalku way siman yihiin, nafi naf ka qiimo badani ma jirto oo nafafyaalka macnaha markay nafi caadi tahay way siman yihiin. Nafta ku jirta maroodiga iyo midda qorayshada ku jirtaa waa isku midoo Ilaahay wuu simay subxaana wa tacaala. Fa alhamahaa ku ilhaamiyey oo fahamsiiyey ama u bayaaniyey oo ogeysiiyey fujuuraha faajirnimadeeda iyo wa taqwaahaa alla ka cabsigeedaba. Nafsadda iyo macbuudkii simay ilaasaa isku dhaaranayo. Fa alhamahaa fahamsiiyey oo ogeysiiyey oo ku ilhaamiyey fujuuraha faajirnimadeediiyo wa taqwaaha alla ka cabsigeeda. Intaabaan ku dhaartay. Qad aflaxa waxaa liibaanay man zakkaahaa qofkii isdahiray. Qad aflaxa waxaa liibaanay man zakkaahaa qofkii dahiray oo naftiisii nadiifiyey, dano iyo macaasi iyo dembi ka nadiifiyey. Waqad khaaba waxaa hoogay man dasaahaa qofkii isduugay, qofkii duugay nafta oo nafsadiisii intuu wasaqeeyey xumeeyey aasay, dunuub iyo macaasi ku duugay ama ku wasaqeeyey. Kadaba Thamuudu, Thamuudi way beenisay bitaqwaahaa qooqoodii iyo sababtii kibirkooda sababtii ayay markaa la beeniyeen. Id inbacata markii uu u soo baxay ashqaahaa koodii ugu ayaanka darnaa, midka ugu shaqisanaa ee ugu nasiib xumaa ee ugu ayaanka darnaa markii uu u soo baxay, waa midkii hasha qalaya. Idinbacata markuu soo baxay ashqaahaa kii ugu ayaankii nasiibka xumaa. Faqaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay ee loo diray Saalix ahaa wuxuu ku yidhi naaqatallaahi, tan waa hal Ilaahay ee ka taga ayada iyo wasuqyaaha waraabkeedaba, ayada iyo biyocadkeeda u dhaafa. Fakadabuuhu way beeniyeen, facaqaruuhaa wayna boqon jebiyeen, boqontay ka gooyeenoo way dileen macnaha. Fadamdama wuu halaagay rab calayhim korkooda rabbuhum rabbigood bidanbihim dembigii ay sameeyeen sababtii. Fadamdama wuxuu ku daboolay calayhim korkooda rabbuhum rabbigood bidanbihim dembigii ay sameeyeen sababtiisuu cadaab ugu soo diray, waa lagu qayliyey ayagoo dhanba. Fasawaahaa wuuna u simay Ilaahay cadaabka dhammaan wuu ka simay intii beenisay. Sababtu maxay tahay? Walaa yakhaafu ka cabsan maayo cuqbaaha ciribteeda, in ciribteeda loo raacdo dadkaa dishay diyadooda keen la dhaho, taa Ilaahay ma ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Walaa yakhaafu ma cabsanaya cuqbaaha ciribteeda buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala.